Dalada guda jilayaashan dowliga ahna SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan ay kusoo gabagabeynaysay mashruuca BEACE oo dalada SONSAF ay fulintiisa waday 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Mashruucana waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana fulinaysay dalada SONSAF oo taageero farsamo ka helaysa Machadka Doorashooyinka iyo Taabagelinta Dimuqraadiyadda ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey EISA. Xafladan waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka, madax dhaqameed, cuqaal, haween, dhalinyaro. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Gaadhay mashruucan objectivekiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran reportkan iga dambeeya mashruuc uu ahaa peace project oo ah mashruuc si nabdoon in lagu qabsoonto doorashadii, dee doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toosa shaqo abuur u siiyey in ka badan 1000 qof oo reer Somaliland, dhalinyaro reer Somaliland. Tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa muxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay, hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8127 iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa muxuu habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 33 qof oo musharaxiin ahaa oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, shan ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xidhiidh dhow la lahaa hay'adaha dawliga iyo xisbiyada. Waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa la kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta ka socda xisbiyada iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashadaa dhammaatay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayo aragnimo leh oo daljacayl leh oo muwaadinimo leh bay hawshaa usoo wadeen, wax badanna way ka tareen.
Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican kasoo qabatay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay.
SONSAF waxay ku hogaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadaynta iyo dhexdhexaadka, qolo walba sideeda ay ula socoto.
Koley markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqaynaynay.
Aad bay u mahadsan yihiin inay dhammaanba itaalkoodii, hadday yihiin shaqaalaha, hadday yihiin intii soo gaadhee fanahayd, aanay waxba iyagu ka agran.
Runtii annagoo kaashanayna civil society-ga, ururada rayidka ah, waxaanu ku faraxsannahay SONYO ahaan in doorashadii dhaweeda ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd, si wanaagsan u dhacday. Ujeedadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnayna inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha fulinta ee dalada SONSAF, Marwe Ayaan Xuseen Xasan, oo dul istaagtay muhiimadu lahaa mashruucani.
Mashruucani indicatorskii lagu talagalay oo dhan wuu gaadhay, kuwii uuna gaadhina post electionkii waxaan isku daynay inaanu sidii caqabadihii naga hor yimi sidii looga hortagi lahaa, ujeedadayadii, recommendationkayagii iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu ka qornay waxna buuggaad insha Allah ka akhriyi kartaan, website-kana wuu ku jiraa. Maxay haday maantana halkaas u yaalla isagoo qoraala, asagoo Soomaaliyana waanu qornay, asagoo Ingiriisana waanu qornay.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.